Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga doodayay hanaanka dib u eegista dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee ilaalinta xuquuqda iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka, ururada haweenka qaranka, aqoon-yahano iyo marti sharafka, waxaana looga dooday sida ay muhiim u tahay in dastuurka lagu caddeeyo xuquuqda haweenka Soomaaliyeed.
Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Iidaanka ay noo tahay maantay, ayadu ay liid tahay. Mar aan wasaaradda shaqaynayn ayaan wacyigelin wadnay annagoo ah civil society-ga oo ay ku jiraan culummada, dhakhaatiirta, ururada haweenka. Aad iyo aadna waa loogu maxay ahayday, waxaan leeyahay wax badan ayaa laga faa'iidaystay. Hadda marka waxaad moodaa sidii hore wuu ka yaryahay.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay waday in ay haweenka ka talageliso habkii ay ku horumari lahaayeen dhinaca sharciga ama dastuurka, hadday noqon lahayd siyaasadda, doorashooyinka, waxbarashada, shaqada intaba. Wasaaradda Haweenka waxaan uga mahad celinaynaa Wasiir Khadiijo sida dardarta ay ku socoto iyo dadaalada ay ugu jirto horumarinta haweenka. Runtii muddooyinkan dambe waxaa socday in haweenka ay ka hadlaan, ka shuureeyaan, ay go'aamo ka soo saaraan sidii ay u heli lahaayeen qodobo sharci ah oo lagu horumarinayo haweenka.
Dastuurku waa dib eegisuu joogaa, haweenkiina xaquuqdoodii kuma qoro, 4.5 kuma qoro dastuurka, waana la tixgeliyaa. Marka xaquuqdii haweenka waa inay maaragtaa lagu daro sida hadda ay socoto 30% iyo ka kor xafiisyada, ciidamada, waxaan ku leeyahay meel kasto kor iyo hoos waa in laga helaa.
Aada looga hadlay doorashada 30%. Aniga waxaaba qabaa 50% in laga dhigo si 30-ka looga baxo, laakiin 30%-kii qaabkii loo marayey aada baa looga dooday. Dhibaatada jirtana waxay noqotay dadkii soo xulahayay inay haweenka xaqireen, laakiin sanadka hore 24% ay noqota, laakiin aada bay hadda oga hooseysaa. Haweenkana waxay u halgamayaan inaan baarlamaanka xuquuqda aan ku leenahay ee xibinimo aan soo ceshano.
Sidoo kale waxaa wasaaraddu ay qabatay kulanka la tashiga khubarada iyo ka doodista ansixinta dowladda ee sharciga tacadiga iyo sharciga ciribtirka gudniinka fircooniga. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa culimada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka, waxaana looga hadlay sida ay bulshada looga wacyigelin lahaa dhibaatada uu gudniinka fircoonigu leeyahay.
Wadiiqadii lagu ansixin lahaa muxuu ahaay xeerkaas oo aan isla fahmnay in horta dadka laga qaybgeliyo intaanan la geynin baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo intaanan la geynin in loo sameeyo muxuu ahaay dood furan oo dadweynaha ah, miidiyahana la isticmaalo, qodobadiina la bandhigo, waxay yidhaahdaanna aan kadib aan meeshaas laga duulaamo ayaan shalay ku heshiinay. Maanta waxaa waaye qaybtii labaadaan ku jirnaa oo ah gudniinka fircooniga ahaa oo muddo dheer sagaashameeyadii ilaa iyo hadda iyo intii ka horreysayba uu soo socday.
Sharaftiya la baabi'iyo. Marka sidii lanku horseeda wayba wasaaradda saartay sharciyaal oo meel raa isu lanku horseeda inii nadun gabartuun gudna gudniinka fircooniga iyo saasaatow inii dhibaatooyinka lanku hortago ama lanku horseedo caqabadooyinka bilaanta lanjeysado. Wasaaradda warfeelyaha saarti way rajay in baarlamaanka waqtiga dhijeeya meel raa usiiyo ansixi doonaan.
Waxaa ka mid ah ta'atiga gabdhaha loo geysto. Ta'atigaas waa mamnuuc waay gabdhaha in loo geysto. Marka culmadana wax badan bay diinta Islaamka ka hadashay in ta'atigaas aan loo geysanin gabdhaha. Waa diinteena Islaamka, wax kasta oo gabdhaha xuquuqdooda lagu ilaalinayo waa noo codaysay. Haddii la raaco shareecada Islaamka siday tahay loo raaco, wax oo ta'ati ma imaanayan dalkan.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.